Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, islamarkaana ahaa mid lagu codsanayay sare u qaadista xubnaha haweenka ee ka qaybgelinta golaha deegaanka Gaalkacyo, oo xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug iyo xubno matalayay ururada haweenka Galmudug ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geefane, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda haweenka gobolka, Xabiibo Maxamuud Cabdi, iyagoona codsaday in haweenka ay kaalinta ka qaybgalkooda ka helaan xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isna ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha in haweenka fursad loo siiyo ka qaybgalka xubnaha golaha deegaanka.
Wasaaradda iyo guddiyada ku howlan arrintan way ku qoran tahay, waxaan u malaynayaa wadajir frameworka qoondada dumarka iyo, laakiin waxay u baahan tahay in la fuliyo. Marka fulintaas in la pressure gareeyo, waxaanan soo jeedin lahaa in dumarka aan lagu xirin, dumarka issharaxaya aan lagu xirin inay odayaal ka soo qaataan warqado, oo qof kastoo dumara oo issharaxaysa oo rabta inay u tartago golaha deegaanka inaan oday lagu xirin, sababtoy tahay maalin dhexdaasa waxaan arkay gabar laga hantaatiqsiinayo leeyahay tanaasul intay soo diiwaan geliso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac, ayaa isna sheegay in habraaca dhismaha golaha deegaanka ee wasaaradaha arrimaha gudaha federaal iyo dowlad goboleedba ay xaq u siinayaan haweenku inay helaan tirada loogu talagalay.
Annaga xagganaga wasaaradda way ka go-an tahay arrimaha gudaha. Lixda degmo oo hadda aan arrintooda ku jirno, Gaalkacyo ugu horreyso, waxaa naga go-an sideedda xubnood haddaana ka badinayn oo qoondada haweenka ah. Ciddii aan arrintaas buuxinin inaanu ansax ahayn golaheeda deegaanka.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ee haweenku kaalintooda ka dhowrayaan.
Halkaas kasii gacmuhu waxaa la wada jiray wax ku gooyaan. Haddaan annaga aanan isku imaanin oo aanan kuraasteena raadsanin, wax noo raadinayo ma lahan. Marka insha Allah adinkoo isku duuban oo kuraastiinnii iyo xaqiinnii iyo shaqooyinkiinnii aan golo deegaan keliya maha, sida wasiirkaba uu sheegay, laakiin meel kasta aad shaqo wasaaradda waxbarashada ka heshaan, degmooyinka meel kasta shaqadeena aan ka raadsano insha Allah. Taasaan rajaynayaa oon annagana mataqaanaa aan is aruurino dumarkii haddaan nahay meel gaarto. Markay dowladdeena meel gaarto, aan annagana meel gaari karnaa, sababta haddaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.